Wasalow kalgacal ku yeerta marla sara tegay, wasahashanayo igaysa saarada masabaan badan ban sadaal ku noolaa. Allahayow nafsaar leeya, maxaa qorta ii sudhay? Waan soo gaabinayaaye, marka koowaad waxaan si qadarin iyo sharaf iyo weynayn leh salaanta ugu horraysiinayaa hablaha iyaga ama haweenka halkan fadhiya, kow baan ka dhigayaa. Mar labaad, salaanta labaad waxaan siinayaa mas-uuliyiinta madasha fadhida ama madaxda, xildhibaanada, wasiirada. Salaanta saddexaad waxaan siinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka ee madasha lagu casuumay. Waxaan leeyahay mahadsantiin. Markii eryadaydu caawa kaftan bay u badnaanayaan, markii qabanqaabayaasha barnaamijku kaarka noo keeneen, laba erayoo kaftana baan ku idhi: "War buugganaa noo keenteen ma naga maydhayaa buuggii berigii dhaweed halkan lagu soo bandhigay ee siigadiisii iyo boorkiisii?" Nin baa iga daba yidhi: "Lama hubo." Waxaan idhi: "Maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi: "Tallaabo kastoo shaqo ah oo xaggeenna laga qabto waxbaa qabyo ka ah." Waxaan dhahaa noo baqana waa la arki doonaaye. Waxaa kaloo cajiib ah abwaankan ama fanaankan sugaantiisa caawa halkan lagu soo bandhigayo, dhallinyaro badan oo beesha ama raaska ama jifada abwaankani heesahana si kale u taqaanay, muxuu ahaayey, abwaankana si kale u taqaanay. Taa macnaheedu waxay tahay inaan generationada deegaankan lagu ababinin taariikhooda gaarka ah ama in yar looga sheego, halka generationada qaar loo sheego inta ay baaseen ee aan loo sheegin inta dhaceen. Iyadoo markaan korayay maalin kasta dhallinyarada lodkayga ay ii sheegi jireen guulo fara badan oo gaar u ah, ayaan isweydiiyey: "Adiga miyaan waxbaba laguu sheegin?" Dabadeedna nin baan ku uri: "Ayar iskuulka markaan ka soo baxo, aniga dhallinyaradaydu waxay igu jiraan waxba ima reebaanba, abwaanada, fanaaniinta, siyaasiyiinta, mujaahidiinta, ilbaxnimada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan dhulka inta ugu quruxda badan leh. Adar anigu meena waxbaba ku lahayn." Dabadeedna intaa ka bacdi waxaan ka mid ahay dhallinyarada la baray. Basically markuu ninu sheego yar uu leeyahay, iyaduna sheegi karta in badanay leedahay. Wuxuu igu yidhi: "Ma taqaanaa inuu siyaasigaagu yahay adeerkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Ma taqaanaa mujaahidkaagu inuu yahay ninkii Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa ee cududii ugu badnayd ee faqashtu fadhiday ee xeradii 26aad Hargeysa joogtay, ninkii hoggaanka xoreynta Hargeysa lagu aaminay inuu adeerkaa Ibraahim Dhagweyne ahaa?" Wuxuu igu yidhi, "Roobay, ma taqaanaa inuu iskuulkaagu shiikh ahaa oo adiga markaad quraacataad iskuulka tegi jirtay, reeraha kale oo dhan iyo deegaamada kalena inan iyo inan gaari lasoo saaray iman jireen, adna adoo quraacdaad tegi jirtay oo fara badan?" Wuxuu yidhi: "Rooday, haddii lagugu yidhi dhulka bannaaneeya awdba ugu qaalisan, ma taqaanaa inaad Berbere leedahay oo macdanta iyo biyaha iyo durdurada iyo dheemantuba inta dunida ku tartamaysa agtaada tahay?" Wuxuu yidhi: "Roodaay, ma taqaanaa buu adeer inuu abwaankaaguna yahay Cali Jaamac Haabiil, oo isaguna dee aad garanaysaan halka marka dee nimankaa garanaysaan lasoo qaado?" Waadaa adeer intaan maan ogeyn, laakiin nasiib dara generationadii iga dambeeyey ee iga yaryaraa sidan baa ka sara abwaankan ma inaanan waxba ka garanaynin. Aniguse waxaan lan ka mid ahay dadka taariikhda dheer iyo taariikhda dhowba la nool. Abwaankan haddaan dul istaago heesihiisa, waxaa ka mid ah heesaha ugu xigmadda badan leh. Odayaasha siyaasadda igula jirana waan ka daayaray intooda badanoo heesahana waan ka qaybsanahay. Markaa heesihiisa waxaa ka mid ah abwaankan heesta la yidhaahdo "Wasalow kalgacal ku yeerta marla sara tegay, wasahashanayo igaysa saarada Isudhay. Xigmadda suugaanta weliba waa nin reer hawdaho. Waxaa la idhahdaa iminka suugaanta waxay nagu hogaamiyaa midhaheeda iyo xigmaddeeda waxay nagu hogaamiyaa. Qolyaha reer gabilada galbeedka markay Warsamiya Xasan Dhuxuliya keenaan iyo heestii dambaysa iminka wiigii dhaweytala soo baxdayna isna reer gabilada baa lahaa. Markaa iminka generationada dambe iyo waqtigan dambe galbeedka xagga sugaanta nagu hogaamiya, laakiin berigii hore reer hawdka ay nagu hogaamin jiro xigmadda oo dhalankaas heli jirta. Markaa waa kuwa reer hawdi marka uu midhahan tirana wuu leeyahay, marka ina la amaanayo wuxuu leeyahay sabargeeyo ugubley. Iminka ina dhalinyaro 20 jir waxaa laga yaabaa inaanu sabargeeyo ugubley inaanu sharaxi karayn baa laga yaabaa. Ama markaa inantu leedahay ragna weedha sugan iyo sawraca tilmaantaa lagu kala safeeyaa. Dee imika adiga arko oo waxay naga dhashay oo jooga ninkii inuu inan TV soo fadhiisto ka xishoon lahaa isagoo mas-uulkeeda ah ayaa da u arkaysa shalay toole iyo daraa toole niman waaweyn oo kuwii mas-uulkaba naga ahaa. Aniga hablahay ku hadlayaan iyo kuwa hadlayaanba mas-uul kuwii ka ahaabaa dee hablaheena qaar la hadlaayey. Kuwaas waxay la mid yihiin kuwa suugaantu sheegaysa maaha dee, waa kuwa marka waxaa lagu kala saarayaa sawraca weedha sugan iyo sawraca tilmaanta lagu kala safeeya. Intaasaan kaga baxayaa sugaanta. Siyaasadda markeeda u dambeeyaan idin odhanayaaye, abwaanka buugga qoray Maxamed Muuse Tiyo maan moodayn baynu ninkaasi qoray ee markii aanu Waddani abuureynay oo xisbi noqday dhalinyaro wada created ah oo 3 sannadood markuu Waddani jiray waabada warkaasoo berigii hore Kulmihii markaa ahaaye 3 sannadood garoonka tartanka ayaanu istaagnay. Ilaahayna waa nugooga inaanu doorasho gadno. Dhalinyaro wada created ah oo aad yaabto oo fahan siyaasiya iyo hal abuur leh ayaanu beriga halkaa ku joognay. Iminka waxaad se moodaa inay dhallinyaradii iyagoo aynu dad ehela oo u niyad diiranahay in wax kale loo sheegayo. Taa waxaa sabab u ah hogaamiyayaasha u iba furi kara dhallinyarta. Waxaa laga yaabaa oo odhan karaa waxa weeye dalka adigaa leh, gacantaana calanka ku qabso, gacantaana dowladda Muuse ku bedel. Intaa dee nimankii dee odhan lahaa hadday in kale yidhaahdaan inankaasi iyo inanta halkaa jooga aniga cadow bay arkayaan. Aniguse waxaan ogahay, ogsoonahay inaynu nahay dad yar oo one family ah, xanafta doorashooyinka iyo siyaasaddu leedahayna kuwa jecel inay tiraan ee jecel inay u ekaadaan dadkeennii qaaliga ahaa ee halkanina keenay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu tartanka doorashooyinka geli doonno aniga oo Roodo ah, hogaaminaya urur siyaasadeed la yidhaahdo Ogaal, ku tartamaya dalkayga oo dhan, la tartamaya siyaasiyiinta, ku tartamaya deegaamada faraha badan leh, ku cod badan doona Maroodi Jeex. Halka haddii shalay toole Faysal Cali Waraabe oo reer Hargeysa ah oo laandheero Garxajisoo reer Guuleeda Hargeysa uu ku dhacay, haddii aan ku dhaco cadho badan ima gelayso, laakiin waxaan rajaynaya inaanan ku dhicin. Waxaase ayaan darro ah dadka aan ka soo jeedo iyo deegaamadaydu inaanay aqoonin madaxweynaha ay dooranayaan, halkay dadka kale reer Somaliland oo iyaguba dadkayga ahi yaqaanaan ururkay dooranayaan iyo madaxweynaha ay dooranayaan. Dadka reer Gabiley iyo Abaarsada laysku caayo iyo Berbera ma yaqaanaan madaxweynaha ay dooranayaan, mana u qalmaan inay waqtigan doorashada 6 bilood ka harsan tahay inaanay aqoonin madaxweynaha ay dooranayaan oo la isweydiinayo ma Muuse makaahinba. Waxaa u qalantaan dadkaygo inaad waqtigan taqaanaan madaxweynaha dooranaysaan u noqotaan kuwa ama diidaya ama dooranaya diyaaru ah. Waxaan se idin ballan qaadayaa, anigu doorashada waan idin taaganahay, tamartayda iyo juhdigaygu halkii dhigo anigoo dalkayga jecel waan tartami doonaa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa boqorkaygii, Boqor Badmadow, oo ka mida raggii siyaasadda igu badbaadiyey